Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kulankii saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinku ay ku soo bandhigeen wakhtiga rasmiga ah ee lagu qaban karo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe oo dul istaagay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee muddo dhaafka ah.
Waxaa weeye, Axaddii sidaa aragteen waa noo yeedheen gudda commissionku. Waxay keeneen time table bay keeneen, timeline ay yidhaaheen 9 bilood. 9-ka bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Annagu waa malaa waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay. Annagu waxay noo muuqatay inay waqtigaa waqti ka horeeya la qaban doono, maadaama aynu haysano ilaa 1 milyan oo qof oo hadday noo diiwaangelaysan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaaba inaanay 300,000 kunba gaadhin, iyo toofiir gaara la siinayo deegaanada, magaranaysaay, Sanaagta Bari iyo Soosha Koonfureedba iyo Buuhoodle. Inagoo 30 sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad ahayn, ilaa lix doorasho qabanayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtideenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye, wax laga soo magaan. Waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa. Mar baa jirta Ilaahay subxana wa tacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meele laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan. Marka waxaan leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qofna caba. Doorasho dhacaysa biidnillaahi kariim. Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha ka cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo leeyahay reer hebel, reer hebel, inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhabaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isa saamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye. Ciddii ka cabanaysa cidda maamulka haysa ha ka cabato ee wax xumaynayso, laakiin in reer la isku qaado oo maanta si reer loo hadlo, dadka loo cambaareeyo, waxaan arkayaa inay taasi fidmo tahay. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro sharci.
Dhinaca kale, waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka hadlay khudbaddii uu maalintii shalay tula ahayd Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xarunta xisbiga Kulmiye.
Waxa weeye khudbad madaxnimo ayuu akhriyey, statement speech buu sameeyey. Waan ku tahanideynayaa madaxweynaha shalayta hadalkiisii, statementkiisii, state mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaanu jecelahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhabeeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa. Doorashada cid kasta waa u dan, u dan weeye. Ciddii hadda wax kala keenta waxaanu aragnaa un inay marmarsiyo tahay, ishortaagayso in dalku socdo oo ma garanaysaay uu dalku horumar keeno oo uu dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dimuqraadiya ma sheegan kartaan. Waxaan leenahay cid alaa ciddii wax sheeganaysa ee tabanaysa goosha u fidi, dhegayso, dee grievance address gare. Qofku le war waxbaan tabanaya, waxbaan tabanaya, beel kule waxbaan tabanaya, dee fadhiisto tabashada waa inaad ka raarida, waa inuu garooda waxay garoosho ku leeyihin. Waxaana garoosho leeyahin way qanci doonaan. Laakiin in albaabka la kala xidha maaha. Albaabka madaxweynaha u furno, dadka u furno, madaxa furo albaabka madaxweyne. Hadday dan kuu tahay, dalkay u dan tahay. Ya intaan ku noolayba reer Somaliland waynu ku nafisnaa wada hadalka.
Nagib Cabdullahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.